Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana, daawadayaashii nagu xiranow, waxaa ka mid noqon doona Saciid Cabdilaahi Deni oo aqbalay go'aankii baarlamaanka Puntland ee uu markaasi u diiday akool hore. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan kusoo falanqeyn doono kuna soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ayay qayb ka tahay oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, saaxiibada iyo saaxiibada asxaabta inagu xiranow. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre waa lagu dhegan yahay, yaa la dagaalamaya oo haysta inuu soo magacaabo golaha wasiiradu? Waxaanu eegi doonaa warbixinno iyo dhacdooyin aynu aada u dhiraandhirin doono kuna falanqeyn doona halkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka, ku biir oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa aqbalay go'aanka baarlamaanka Puntland ee uu diiday horay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa aqbalay diidmadii baarlamaanka Puntland ee guddoonka iyo xubnaha maxkamadda sare ee uu horgeeyey dhowaan. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa codka kalsoonida ah u diiday maxkamadda sare ee Puntland oo uu bilo ka hor soo dhisay madaxweyne Deni, iyagoo ka dalbaday madaxweynaha inuu markaasi soo bedelo. Balse Saciid Deni ayaa wareegto uu soo saaray daqiiqado kadib diidmadii baarlamaanka dib ugu magacaabay xubnaha maxkamadda ee waayey kalsoonida golaha. Xildhibaano uu la kulmay madaxweyne Saciid Deni ayaa uu sheegay inuu u aqbalay diidmada baarlamaanka ee maxkamadda sare, uuna dib u soo dhisi doono mar kale soona magacaabi doono xubno cusub, kuwaas oo uu golaha wakiilada horgeyn doono kala fadhiga 51aad, maadaama uu kala fadhiga 50aad uu xirmayo maalmahan. Baarlamaanka Puntland oo dhowaanahan waday kulamadooda kala fadhiga 50aad ayaa qaatay go'aankii ugu weynaa ee ka dhanaa Saciid Cabdilaahi Deni tan iyo 2019kii oo ay doorteen, waxaana sidoo kale ay wadeen la xisaabtanka xukuumadda, iyagoo u yeeray ilaa iyo 10 wasaaradood oo ay ka mid yihiin amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda. Si kastaba xaaladda noqoto, buuqa xooggan ayuu Saciid Cabdilaahi Deni dhex muquuranayay dhowaanahan, tii oo ay markaasi aada markaasi usii cuslaatay xaaladaha ka jira halkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Deni ayaa markaasi dhibaato xooggan ku soo wajahay doorashadii ka dhacday federaalka, taasi oo maamulkiisu lacago xooggan uu ku bixiyey doorashada, inkastoo uu waayey kursiga ugu sareeya iyo kan labaad, waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Intaasi kadib xiisado xooggan ayaa kaga furtay Puntland. Wasiirada Puntland ayay seefta markaasi xilka xayuubintu dul joogta ayaanu eegi doonaa. Waxaa lagu wadaa in kala fadhiga golaha wakiilada Puntland muddada loo kordhiyo oo sii socdo kadib maalmaha fasaxa ee aaska waa aasaaskii Puntland, iyada oo markaasi wasiiro dhowra xilka qaadis ay wajahayaan. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa kala fadhigan qabtay shaqo ay muddo ka gaabinayeen, taasi oo weli qabyo ah, waxaana markaasi u weyneed la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo weliba ansixinta xisaab xirka miisaaniyaddii 2021kii. Waxaa golaha markaasi waxaa shacabka Puntland ay la socdeen sida golaha wakiiladu ula xisaabtameen in badan oo ka mid ah golaha xukuumadda. Inkasta oo aan si toosa loo daawaneynin, shacabkuna aysan ka qaybgelin fadhiyada, ayaa la dhihi karaa waxay u soo jiidhay sumcad wanaagsan xildhibaanadu inay markaasi garteen ugu dambeyn shaqadii loo igmaday. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladdu oo guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa markii uu soo dhammaaday la xisaabtankii xukuumadda waxa uu markaasi saaray guddi isku soo xiridda wixii ka soo baxay si loo ogaado.
Wasiirada shaqadoodii ku shaaqiday ee aan la soo bixin wixii shacabku markaasi ka sugayeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay maalmihii u dambeeyey kulamo uu la qaadanayay xildhibaanada isaga, waxaana kulamadu ahaayeen gobol gobol. Ujeeddada ugu weyn ee kulamadan ayaa ah in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay wada shaqeeyaan oo ay markaasi ahaadaan isku milankoodii hore, dhankiisana uu wax ka qabanayo guddiga garsoorka ay markaasi ceyriyeen oo weli shaqadiisii sii wata. Waxaa wararku na soo gaaraya ay sheegayaan in ay markaasi dhici karto in tiro wasiire ah xilkooda waayaan oo guddidu ku dhawaaqo inay shaqadoodii markaasi ka soo bixi waayeen. Waxaana ka mid ah wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka duulista hawada iyo garoomada, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha baanka dhexe iyo hantidhowrka guud iyo markaasi iyo qaar kale. Wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal ayaan ka soo muuqan liiska ay dhici karto in shaqada laga ceeriyo. Waa wasiirka ugu tunka weyn xukuumadda. Waxa uu hayaa shaqada wasaarado badan. Muddada isla xisaabtanku ayuu caan ku noqday ereyga ah garan maayo, waxaana uu sanadihii la weydiiyey waa su'aalihii la weydiiyey oo dhan ku wareejiyey agaasimaha dakhliga ninka la yidhaahdo Abshir. Marka la eego saacadihii aadka markaasi u dheeraa ee xildhibaanadu u adkaysteen kuraasta iyo su'aalihii markaasi tirada badnaa ee golaha wasiirada ay weydiiyeen, ayaa si weyn la iskugu weydiinayaa halka ay caga dhigan doonto. Ma waxay noqon doontaa sida dadka qaarkiis aaminsan yihiin mid ay dhaqaale ku raadinayaan iyo shimbirayahow heesa, mise waxay noqon doontaa mid ay shacabka ku matalayaan oo ciddii shaqadiisa markaasi ka soo bixi weydaa loo ciqaabi doono? Iyo arrimo kale ayaa ah waxyaabaha siyaabo kala duwan dadku ay isu weydiinayaan. Waa hagaag daawadayaasha inagu xiranow, halkan waa nuxurka wararka. Waxaanu eegi doonaa markaan golaha wasiirada iyo Xamse. Xil walba oo lagu jiro dhismaha Xukuumadda Soomaaliya waxaa jira gacan badan oo isku dayda inay saameyn ku yeeshaan shaqada socota, iyagoo soo jeediyey magacyo ay xilal u rabaan. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa cadaadinaya siyaasiyiin xubno markaasi madax ka ah, waa xubno madax ka ah labada aqal, qabiilo iyo ganacsato. Balse dhammaan dhinacyadaasi madaxda lama qabaan fashil iyo dib u dhac ama lama qaadaan fashil iyo dib u dhac wixii ay keeneen xubnihii ay dagaalameen ama u dagaalameen in wasiire laga dhigo. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda la shaaciyo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Wararku qaar waxay sheegayaan in markaasi maanta amaba markaasi Axad oo beri ah midkood la shaacin doono liiska. Toddobaadkii hore ayuu qorshuu ahaa in liiska la sii daayo, balse codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha ayaa 10 beri dib loogu dhigay. Hase yeeshee weli waxaa jira caqabado uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kala kulmayo xubnaha qaar, gaar ahaan kuway markaasi isagu isku qoondada yihiin. Tusaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Timacade ayaa cadaadis saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo doonaya in markaasi laga talageliyo qofka markaasi ku soo baxaya xubinta wasiirnimo ee gobolkaasi Sool. Xoguhu waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska beryeelay arrintaasi oo guddoomiyaha u caddeeyey inuusan rabin inuu aada u farageliyo xubnaha ku xisaabta ah ra'iisul wasaare Xamse, ayna muhiim tahay in arrintaasi lagala hadlo ra'iisul wasaaraha. Weli ma cadda mowqifka uu ra'iisul wasaaraha ka qaadan doono isku dayga guddoomiye Timacade, iyadoo ay jirto in ra'iisul wasaaraha mar welibaahi lagu qadarin jiray go'aanka gaarista xubnaha ay isku qoondada yihiin. Xogaanu heleyno ayaa sheegaya in Timacade ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad diidan qofka uu ra'iisul wasaare Xamse u arko midka ugu munaasabsan ee la siin karo kursigaasi. Dhinaca kale, xubnaha baarlamaanka ku metelaya Sool iyo Buuhoodle, waa Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, ayaa iyagu qaatay go'aan ka soo horjeeda kan guddoomiye Timacade oo ah markaasi oo ay ku arkaan inuu shakhsiyaad gaar ah wax la raadinayo halkii uu dhexdhexaad u noqon lahaa darafyada loolanka ugu jira kuraasta wasiirnimada, iyadoo dad badan muhiim u arkaan wada tashiyada uu ra'iisul.